Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay u diideen oo shaqadii ay ka joojiyeen Dr Cali Macow oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo degan waddankan Britain. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaana ka joojiyey isagoo dad bukaana baaritaan caafimaad ugu samaynayay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay sheegtay in dhakhtarku aanu haysan ruqsad uu kaga howlgalo Somaliland, laakiinse Dr Macow isna waxaa dhinaciisa maanta uu soo bandhigay saxaafadda qoraal rasmi ah oo uu ku saxiixan yahay wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo loogu ogolaanayo. Haddaba goordha waxaad maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay Dr Cali Macow qudhiisa, laakiin marka hore agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cismaan Xuseen Warsame, ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana uu u warramay waryahayaga magaalada Hargeysa, Axmed Sayid Ige.
Go-aanka la soo saaray waxa weeye kabacdi markii baaritaan qoto dheer la sameeyey oo la hubsaday shuruudaha u dejisan dalkan, wixii practitioner imanaya iyo sidoo kale waxa looga baahan yahay. Markii taa la ogaaday ayaa caddaatay in Dr Macow aanu buuxin shuruudihii loo dejiyey ee loo baahnaa inuu buuxiyo. Laajkeed markaa nasiib darro waanu kala noqonay inuu practicekii sameeyo.
Markaa shuruudahan uu buuxin waayey ninkani waa Dhakhtar Cali Macow, sida warqadda ku qoran wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Salebaan Ciise Xagla Toosiye oo af qoray oo ogolaaday dalka inuu yimaado oo uu ku sheegayo xataa inuu dhakhtar yahay oo ku takhasusay cudurrada dumarka, in uu ku leeyahay xarumo dalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Marka waxaa laga rabaa maxay?
Axmed, waxaa laga doonaya inuu buuxiyo qofkii walba imanaya ee ah mihnilayaasha ama xirfadlayaasha xagga caafimaadka. Waxaan u sameynay urur, ururkaasoo ay tahay hadafkoodu inay baadhaan oo kasoo baaran degaan oo qofka shahaadadu sito, qualificationkiisa, credentialkiisa iyo dhammaan mataqaanaay waxa uu sito. Dabeedna waxaa caddaatay markii baadhitaan la sameeyey inaanu buuxin shuruudihii, laakiinse wasiirka waxa uu waraaq ayay la codsi baa yimi, waraaq bay soo qorteen codsiya oo doonaya inuu yimaado Dr Macow dalka. Laakiinse waraaqdaasi waxa uu wasiirku ku xusay in loo baahan yahay uu iman karayo Dr Macow oo maadaama uu yahay qof Soomaaliya oo ku takhasusay caafimaadka, GP na ah, inuu dalka iman karayo. Laakiinse kuma cadda waraaqdaas, kumana caddayn in uu intuu yimaado practicekii bilaabo, waayo dee shuruudaha noo dejisan waxa weeye inuu soo maro ururka mihnadayaasha, kuwaasoo markaa eegaya waraaqihiisa iyo shahaadadiisa, dabeedna siinaya hadday ku qancaan temporary practice certificate.
Ururka mihnadayaasha xirfadaha caafimaadka markaan loo xidhay way gaabsadeen, wasaaradda la xidhiidha bay yidhahdeen. Marka ma sheegaysaa waxyaabaha ku qoran warqadda ay u qoreen ay igu diideen inuu halkan dadku ku baaro Dr Macow?
Ha, waxa waraaqda ku qoran waxa weeye horta shuruudihii looga baahnaa ee Macow waxa weeye waxa uu ku qoran xagga uu xayeysiiska uu programmada uu ku xayeysiiyey inuu yahay dhakhtarkani dhakhtar specialistia xagga dumarka ku takhasusay, meelo badan oo mataqaanaa ku takhasusay oo uu ku qoran yahay xagga sida uu qoran websitekiisa iyo meelaha kale uu ku xayeysiiyey. Marka sida laakiin markii aanu eegnay inuu dhakhtarkani, waxaanu ogaanay inuu yahay GMC, markaanu la xidhiidhnay inuu dhakhtarku yahay general practitioner, marka uu yani uu yidhina waxaan ahay specialist runtii. Marka waxaanu wuxuu noqday go-aanku marka in dee sada la socotana caalamka ma dhacdo intuu dhakhtar yimaado dal uu dabeedna uu meel iska fadhiisto, dabeedna uu baaritaan bilaabo. Waxaa loo baahan yahay in jaranjarooyinkii iyo stepskii lasoo maro. Markii aanu Dr Macow markii aanu la xidhiidhnay, mihnayaashu la xidhiidheen oo soo baadheen oo aanu ku qanacsannahay oo dad xirfadlayaal oo aan ururkaas ku jira ay soo eegeen, baaritaan soo eegeen, si cilmiyeysan noo soo dhigeen, waxay annaga markaa noo soo bandhigeen inaanu qofkan aanu dalka ka hirgelin karin hawlaha.
Marka Dr Macow markuu bilaabay maalmihii uu yimiba boliis baa la geeyey, waa laga joojiyey xaruntii dadka uu ku baarayey. Marka arrintaasi dad badanna waxay leeyihiin wasiirku ka haysta ogolaansho, waa arrin siyaasadeed. Maxaad ka odhanaysataa?
Runtii wasiirka waxa sidaan ku sheegay waraaqda wasiirka uu bixiyay waxay ahayd waraaq uu ku imanaya dalka ku iman karayo, laakiinse sidii ogolaanshihii lagu ogolaanayay ururka midlayaasha ayaan u saarnay oo wasaaradda hoos timaado, wasiirkan uu ka mas-uuliyay wasaaraddii. Marka runtii dee waanu wada soconnaa oo ma kala soconno. Waxa weeye waxaanu doonaynaa inaanu difaacno oo aanu dalkan caafimaadkiisa oo ka badbaadino wixii khatara, waayo iminka dhakhtarku wuu yimid dalka, wuxuu doonaya inuu ka fuliyo, 3 wiig buu joogaya ilaa 4 wiig buu joogaya, baaritaan buu fulinayaa, wax.
Ka dabataga ma jirto, lacag buu ka qaadanayaa. Hadday dhibaata soo gaadho oo ay soo gaadho dhibaata dadkii bulshadii, waa in bulshadii laga
Dadkii lacagta laga qaaday see la yeelaya?
Runtii de kolley dadkii lacagta laga qaaday waxaanu jecelnahay, wasaaraddu ay runtii ay jeceshahay, doonaysaa in dadkii dee lacagtoodii loo celiyo. Mar haddii ruqsadii la siin waayey dhakhtarkii, in si degdega lacagtoodii loogu celiyo.
Miyaad masaafuriseen markaasi mise caadi buu joogi karaa?
Ay yani dabcan waa nin la siiyey visa ku dalgala, markaa musaafir ma jirto, laakiin waxa weeye inaanu ka howlgeli karin dalka.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo u warramayay waryahayaga Axmed Saciid Cige. Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo kalkaaliyaashiisa ayaa iyaguna maanta saxaafadda kula hadlay Hargeysa kadib markii go'aankaasi hay-adda caafimaadka loo sheegay in aanu kaga howlgeli karin Somaliland. Axmed Saciid Cige oo waraystay Doctor Cali Macow ayaa marka hore bal waxa uu weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo in eedayntan ah in aanu takhasus dhakhtarnimo lahayn iyo sida ay wax u dhaceenba.
Waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad baan uga xumahay wax dhacay, wax wanaagsan maaha, laakiin waxaan leeyahay dhakhtarnimadayda iyo aqoontayda cid wax ka sheegi kartaa ma jiro. Laakiin waxa meeshaan ka socday garan maayo. Maalinkii 27-kii ee bishan March ah ayaan waxaan tagnay maaragtay xaruntii aan rabnay inaan wax ku samayno. Marka waa meeshii oo la buuxa, aad loo buuxa, ayaa waxaa noo yimi askar baa noo timid. Meeshii waa la xirayaa baa layidhi, lama shaqayn karo. Ilaa haddana garan maayo waxa cilada keenay, waxa i celiyey ma garanayo.
Waxay leeyihiin guddiga mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland warqad bay gudbiyeen. Markaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa noo warramay, waxauna uu sheegaya, uu leeyahay Dr Macow takhasus ayaanu lahayn, markaasi sidaa daraaddeed shuruudihii baanu buuxin u yaalay dhakhtar markuu ka howlgelaya Somaliland ee uu dibadda ka imanaya baaraya wax.
Haddii uu ninkaastaa yidhi, sidee bay ku suura gashay in dhulka Germany la yidhaahdo inaan ka shaqeeyo anuu nin Soomaali ah, meesha Ingiriiskana ay naqabtay inaan ka shaqeeyo? Sidee bay ku dhacday inaan Somaliland aanan ka shaqayn karin anoo nin Soomaali ah, afka Soomaalina ku hadlaa?
Marka waxaad leedahay dhakhtarnimadaadu shaki kuma jiro, takhasusna waad leedahay?
Dhakhtarnimadeedana shaki kuma jiro, takhasusna waan leeyahay oo nin walba waa ogyahay, meel kastaa laga ogyahay. Dhulka Germany 25 sannadood ayaa xarun iga fureed. Dhulka maaragtay London, maaragtay Ingiriiskana, UK, weliba laba xarumood, midna ay tahay London, midna ay tahay Birmingham ayaa iga furan. Labadaa xarumoodba waan ku shaqeeyaa. Takhasuskayga aniga aan aqaan ayaan ku shaqeeyaa. Aniga waxaan ahay general medicine. General medicinena Germany markii aad takhasus samaynayso, markii 6 sannadood aad ka baxdo jaamacada aad ka baxdo, ayaad 4 sannadood ayaad samaynaysaa. Marka 4ta sannadood aad samayso ayaa imtixaan samaynaysaa, markaas kadib ayaa shahaada lagu siinayaa oo takhasus ah. Ninka yidhi ninkan takhasus ma laha, nin wax ka og maaha.
Doctor Cali Macow, haatan waxa lagu yiri kama shaqaynaysid Somaliland. Waxaanad ku sheegtay haatan saxaafaadkaaga in shirkaaga jaraa'id inaad aad haysatay ogolaansho wasiirka caafimaadka, halkan warqad ay taalo oo 24-kii bishii February lagu siiyey si aad ku timid dalka. Bal ka warataa.
Wallaahi hadda runtii imaashadaba waxa koosgareeyba aanu imid halkan markii aan arkay wasiirka caafimaadka inay ka socoto warqad ay ka socoto inaan ogolaasho haysto. Markii aan maqlay un baan meeshaan imi. Markaan imid kabacdina arrintaana dhacday, nasiib xumo oo weliba la leeyahay. Markii aan weydiiyey wasaaradda doonaysa hadda inay shaqada ii diido ama ii diidayba, markii aan weydiiyey miyaadan hoos imaan wasiirka caafimaadka, waxay iigu tiri si caddaan ah: "May, ma annaga ma hoos imaano wasiirka caafimaadka." Ma garanayo, laakiin ninka meeshaan wasiirkii xakuma yaa xakuma, yaa dee caddaynaya ninka dhakhtarka ah iyo ninka dhakhtarka inuu shaqaysan karo iyo in kale.
Wasaaraddii waxay leedahay ogolaanshuhu way jirtaa, waa la siiyey Cali Macow ogolaanshaha, laakiin in habkii in la maro guddigan xirfadlayaashana warqad ka haysto.
Saas bay yidhaahdeen. Ti waxayna siiyeen warqad bayna siiyeen arji ah aan buuxino. Markii baan buuxinay, wax kale ayna weydiiyeen ma jiraan. Kii aan hadda aan ogaadayna waxaa la soo saaray maaragtay in wixii la ii diiday inaan shaqeeyo la ii diiday.
Dareenkaagu see buu yahay marka? Xaggaad uga wareegaysaa dadkii masalan lacagta laga qaaday oo kale oo dad fara badan oo seebaad yeelaysaan?
Horta run ahaantii markii suuqa waxaa galay 2000 qof, 2000 qof cid daaweyn kartaa oo waqtigaa 3 wiig gudaheed ku daaweyn kartaa ma jiro. Anigana ka iskaba daawo ma ku daaweyn karo. Nin kastaaba cid kasta aan lacag.
Waa imisa dadka diiwaan gelisay?
Annaga inta hadda aan diiwaangelinay waa ilaa 500 bay gaarayeen. 3da wiig inaan ku dhammayna aan rabnay hadday noo suura gasho. Laakiin waxaan mataqaanaa nin walbaaba Lacagtii uu bixiyey waa loo celinayaa, sidii ay u bixiyeen ayaa loogu celinayaa. Laakiin nasiib xumo, waxaan ka xumaya ummad badan ee ii baahan ee meel kasta ka yimi inaanan daaweyn karin, aanan waxna u qaban karin. Aniga intii aan arkay ilaa tobanay qof baan arkay. 10kaas qof dad dhiban bay ahaayeen, aad u dhiban, meel kastana ay tageen, lacag badanna laga cunay, ilaa Etoobiya tegey, ilaa Kenya tegey, ee lacag badanna ka baxday, ee haddana wax $40 ku dhown in loogu dhameeyo. Weliba waxaan aan doonaya inaan ka hadlo 40ka la sheegayo, waxa weeyaan physician examination oo dhan baa ku jira, treatmentaa ku jira, wax kastaa ku jira. Ma ayna fahmin waxa uu yahay, arag keliya ayay u malaynayaan.
Doctor Cali Macow Aweys ayuu kaasi ahaa oo u warramayay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Axmed Sayid Cige. Laakiin bal marka.